Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo tegistii Ismaaciil Cumar Geele magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tegay dhowr jeer Jabuuti. Dabcan mar wuxuu u tegay wiilkii Farmaajo uga hiiliyey berigii uu mucaaradka ahaa, uu Farmaajo mucaaradka ku ahaa, ayagoo kooxahoo badan. Wiilkii uga hiiliyey Farmaajo oo ciidankii Farmaajo soo saaray uu ka midka ahaa ayaa, maxaan ku idhahdaa, uu u guurinayay Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisa. Dabcan Xasan Sheekh baa u doonay baa laleeyahay, waana u muuqatayba oo waxay ugu muuqatay Xasan Sheekh baaba goobtii joogay meherka iyo kulli. Doonistii horena isagaaba u tegay, malaha weydiiye baa la sheegayaa, ma na naqaano wixii jira, Ilaahay baa og. Kolley wuu la xididay, saaxiibna wuu la ahaa, saaxiib horena wuu la ahaa, dowladdii hore markii uu xukumayeyna saaxiib buu la ahaa. Haddana saaxiibtinimadii way sii xoogeysatay, waxayba gaadhayba heer magaalada Muqdisho maalin dhan loo xiro cir iyo dhul. Ismaaciil Cumar Geelle markuu yimi, cir iyo dhul ayaa loo xiray. Dad masaakiin ah oo qutulyoonka maalintii heli jiray, yowmeyn ayay u yaqaanaan, maalintii ayay quntuliyoonkooda heli jireen. Waxay ku noolaayeen inay maalintii waxay soo shaqaystaan ay cunaan. Marka maalintaasoo dhan dadkii waxaa laga dhigay bilaa irsaaqad, bilaa lacag, bilaa shaqo. Waxaa ku dhacay in ay dadkii iska joogaan guryaha, lagu amray guryihiina jooga, waddankii oo dhan shutdown la gashay. Waxaad moodaa waddan afgembi lagu qabsaday oo kale. Ismaaciil Cumar Geele markuu noo yimi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayaa waddankii afgembi ku qabsaday baan dhihi karnaa. Waddan la afgembiyey oo madaxweynihiisii la qabsaday buu noqday waddanku. Xasan Sheekh Maxamuud waa la qabsaday, waana la haystaa, waana loo taliyaa. Oo waxaan u jeednaa in uu ninkan Ismaaciil Cumar Geele, say Soomaaliya u burburtay, dowladdii dhexe ee meesha uga baxday, in uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya lug uu ku leeyahay dhibaatooyinka iyo carqaladaha ka taagan, inuu qeyb ka yahay ayaa la sheegaa. Waxaana sheegay xataa siyaasiyiintooda, dadkooda waxgaradka ah, qurba joogtooda kulli. Waxaa sheegay oo kale sirdoonkii Jabuuti. Nin weyn oo waxaa jira Yurub jooga oo ka hadla arrimaha Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in waddanka Soomaaliya uu ka degi layahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan wayna u eg tahay meeshiina loogu sameeyey 4.5 kan la eeday oo lagu ba'ay waxay ahayd Jabuuti. Qabyaalad ayaa Soomaaliya dib loogu ceshay. Dagaaladii baan ka soo baxnay 1991-kii iyo 1990-gii, dagaaladii dhacay ayaan kasoo baxnay, dagaaladii qabaa'ilka ahaa. Haddana dib waxaa naloogu celiyay Jabuuti markaan tagnay Soomaali haddaanu nahay, oo uu shir ku qabtay oo dakhli badan uu kasoo galay dadka Soomaaliyeed. Shirku u qabanayo dakhli badan ayuu ku qaataa Ismaaciil Cumar Geele, lacago badan ayuu ku qaataa, income badan buu ku helaa. Marka Soomaaliya for sale wey, shirarkeeda ayuu iibsadaa. Anaa wuxuu ku leeyahay dadkan afgaranaya, dadkan waa Soomaali, anna Soomaali baan ahay, aniga ay more than respect isiinayaan iyo dowladaha dariska. Marka anigaa la hadlay aqaana, anaa la hadlaaya, shirar baan u qabanaya, lacag buu ku qaadanaya, uga qaadanaya adduunka. Waxaa dhacday Lacagahaas kasoo gudub, waxaa dhacay oo kale wadanka Soomaaliya amni darada ka jirta isagay ku tilmaameen. Xasan Idheeya mu amaqaano, nin adigu ah sirdoonka ugu weyn, nin sarkaal ah oo sirdoonka ugu weyn Jabuuti ah oo soo fariistaa jira social media laga wareysto oo ka hadla Ismaaciil Cumar Geele inuu ka dambeeyo carqalada Soomaaliya, burburinta Soomaaliya, dhibaateynta dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa ayaan darro ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu saaxiib ka dhigto dhow, inuu rafiiq ka dhigto dhow ninka dadka iyo dalka Soomaaliyeed sidaas loo sheegayo ay dadkiisiiba sheegayaan, ummaddii uu xukumay, sirdoonadiisii ee ka soo baxsaday isaga ayaa sheegaya inuu waddanka Soomaaliya burburkiisa qeyb weyn ka yahay. Marka ninka noocaas ah ayuu wuxuu ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan darada Soomaali haysata, wuxuu ka dhigtay rafiiq, saaxiib dhow ayuu ka dhigtay, saaxiib uu dhagaysto, saaxiib uu amarka ka qaato, saaxiib uu ku daydo ayuu ka dhigtay. Ismaaciil Cumar Geele maxaa lagu yaqaanaa? Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu yaqaanaa dictatornimo, caburin. Waa sida adduunka ka qoray, aniga ma sheegin, adduunkaa ka qoray. Dictatornimo, caburin, dil, assassination, maxaan ku iraahdaa, isheeg, corruption, lacagaha u lunsado waddanka, familygiisa oo waddanka ka shaqaysta oo meel walba uu geeyay caruurtiisa iyo gabdhihiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, wiilashiisa, xaaskiisa ay waddanka la xukunto, ay xukunka la hayso, kursiga kula fadhido. Waxaa la sheegay oo kale nimanka gabdhihiisa qaba in ay multimillionaire yihiin, ayagoo ajnabi ah ay ka dhargeen waddankii Jabuuti la odhanayay, dadkiisii, qaraabadii ugu dhoweyd, qabiilkiisii kullina ay gaajoonayaan, kulli ay gaajoonayaan, biyo nadiifa ma haystaan. 41 sano uu ku dhow yahay uu joogaa meesha, 40 sano ku dhow yahay, biyo nadiifa ma haystaan. Haddaana qaldanayn 40 waa ku dhow yahay, haddii kale 37 year miya maaqa mise 38 uu joogaa. Biyo nadiifa ma haystaan, koronto ma haystaan. Korontadooda waxay ku xiran yihiin Itoobiya, waddan kale ayay ku xiran tahay noloshooda. Korontadu waa nolosha first, nolosha meesha ugu sarreysa wey, korontada ugu muhiimsan wey. Adduunka hadda la jooga wax walba korontaa loo isticmaalaa. Rikoorka korontaa ku dhegaysanaysaa, TV-ga korontaa ku daawanaysaa, layrka korontaa ku shidanaysaa, biyaha waxaa kusoo saaranaysaa koronto, maxaan ku idhaahdaa, shaaha korontaa ku karsanaysaa, xataa cunada korontaa ku karsanaysaa, kombyuutarka wuxuu kugu shaqaynayaa koronto, taleefonka chargerka ugu yara koronta uu kugu charge garaysmaya. Marka nolosha dhan waa korontada. Maanta adduunka la joogo koronto ma haystaan, waddan kale ayay ku xiran yihiin oo korontada ka soo qaataan. Biyo ma haystaan, waa labadii nolosha ugu muhiimsanaa. Biyo ma haystaan, almaa xaya baa la yiri. Biyo ma haystaan, waxay kasoo qaataan Itoobiya. Ka war, waa waddan isagoon Ilaahay slavery gelinin uu nin Ismaaciil Cumar Geelle la dhaho uu slavery ka dhigay, uu hoosgeeyay waddan kale oo la dhigiisa ah oo la siman, laba waddan oo adduunka laga aqoonsan yahay iyagoo ah. Dhibaatada Jabuuti haysata hadda waa tan adduunka oo dhan haysata, Yurub iyo reer galbeedka. Waa aragteen Ruushka qamadigiisii ayuu u diiday dadka reer galbeedkii iyo wuxuu u diiday adduunka, Yurubiyankii oo dhan ayuu u diiday iyo Maraykan. Wuxuu u diiday gaaskii. Waa aragteen maciishadii cirka isku shareedhay. Waa dagaalada Ukraine iyo Ruushka oo cunooyinka inta u badan laga keeni jiray, qamadigaha ugu horeeyo oo roodhi laga dhigto. Badanaa dadkan rootiga aada u cunaan. Okay, gaaskii cuntada lagu karsanayey, gaaskii, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, wax walba ay ku shaqaynayeen, heatadka, kulaylka, Baraf ayaa loo wada dhimanayaa, qaali, wax walba cirkaasay galeen. Marka bal waddanka ka waran, korontadiisa iyo biyihiisa Etoobiya, waddan kale laga keenayo, isagii uu awoodo inuu u sameeyo dadkiisii koronto isaga khaas u ah oo uu ka madax bannaan yahay, free ka yahay waddan kale, uu u samayn karo biyo uu free ka yahay waddan kale, uusan slave u noqonaynin. Hadda wax yar hadday dhacaan, Jabuuti waa u dhammaanaysaa, gudcuray gelaysaa, mugdi bay gelaysaa, wax walba qan bay noqonayaan, noloshu way u dhammaanaysaa, biyihii waa u dhammaanayaan. Marka waxaasoo dhan waxaa ugu wacan waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxa uu u wanaajinayo oo uu saaxiibka ula yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay isku wadday u socdaan, isku ra'yi bay wataan. Dhagtuu wax ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Dadkan ka shaqayso, waa laga shaqaystaaye, waxbana ha u qabanin, ka shaqayso sidayda, caruurahaaga geyso meel walba, walaalahaa gee meel kasta, dumaashiyaashaa gee meel kasta, naagtaadu meesha madaxa ka noqoto." Waddadii qodxaya badna ahayd ee Jabuuti ku jirtay, silicii, rafaadkii, nolosha zeroga ay ka hooseeyeen ayaa nalala rabaa haddaanu Soomaali nahay. Waxa uu role model ka dhigtayna Xasan Sheekh Maxamuud waa Ismaaciil Cumar Geelle oo dictator ah. Dictatoriyaashaaba isdhaameen, dictator aan waxbaba reebaynin, dictator aan dhargaynin, 40 sano ku dhowaad ilaa iyo intaa wax cunayay, waa dhargay, waa laafayna aan aqoon, weli rabo inuu waddankii sii cuno, dadkiisi ka dharjiyey, meel kasta ka buuxsaday buu haddana wuxuu rabaa in waddankayagii Soomaaliya in uu qaato khayraadkiisa, resourcekiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baana u loogay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku socdaa waddadii ninkan uu maray ayuu ku socdaa. Isagu role model ka dhigtay, isaguu dhegaystaa, isaguu ku dayday. Waa u jeedaan, Soomaaliyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu abaal uga dhigayaa Farmaajo ayaa waxaa la riday Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu dabayshaday oo afku jeelku ka maray oo silicu ka muuqday iyo saxariirka, isagoo intaasoo hantiya horay u dhacay oo la sheegayo inay hantidiisu taallo, ay hantidiisu taallo Jabuuti, hantidiisu taallo Turkiga, hantidiisu taallo Dubai iyo Imaaraadka, hantidiisu taallo Kenya iyo Nairobi. Haddana kamay muuqan Muqdisho dhan half oo half uu lahaa. La sheegay xaaskiisa inay Muqdisho half oo half ay iyadu qaadatay, oo weriye waxaa jiray sheegi jiray, waa xasuustaa, ka sheekeeyey wixii ay lunsadeen oo dhan xilligii uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, naagtiisa inay dhul badan qabsatay oo ay lahaayeen dadka reer Muqdisho, oo ay lahaayeen qaranku, qaranka uu lahaa, dhul ummadda Muqdisho u nasab sheegata ay wada lahaayeen bay halkaas naag qaadatay. Wuxuu u xiray airportka, waxa weye basaskii uu bixiyey Erdogan iyo Turkiga, waatay dhiseen oo dib habeen ku sameeyeen airportka. Airportka basaskii la keenay oo loogu deeqay ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ayaa u xirnayd, oo waxay ku lahayd qof kastoo raaca lacag bay ka qaadanaysa, lacag baa looga jiray, akoon loogu shubaayay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud in uu Farmaajo la riday Ismaaciil Cumar Geele isagaaba caddeeyey. Ismaaciil Cumar Geele isaga ayaa caddeeyey, afkiisa isku caddeeyey oo yidhi: "Buur yaa buur ku hor fadhiday oo ku hor taagneed ayaan kaa wareejiyey." Kana uu dhahayo: "Thank you, mahadsanid." Waa runtaa, la wada qoslaayey.
Marka dad waxaan arkay dhahaaya arooskii markii la casumi waayey qof ka mid ah beesha Daarood, dad dhahayaan arkaya Ismaaciil Cumar Geele Daaroodku necab yahay. Laakiin aniga ra'yigayga, Ismaaciil Cumar Geele Daarood ma nabce e wuxuu ka necab yahay reerku ka dhashay, reerka Ciise ayuu ka necab yahay Ismaaciil Cumar Geele. Daaroodka aad sheegaysaan, Ismaaciil Cumar Geele cidna ma jecla, ilmihiisa iyo naagtiisa iyo wuxuu yaqaanaa inta ku xeeran ee familigiisa ah daadseed iyo tuugada wax la dhacda. Afarta uu marna dilo marna uu ku shaqaysto ayaa, maxaan ku idhahdaa, meesha uu yaqaanaa keliya oo meesha wax ka cunto, lufluf ka hela meesha. Inta kale waa kuwa gaajada ku dilay, waa kuwa waddanka ka eriyey, uu ka baaciyey waddanka oo ka saaray waddanka, waa kuwa xabsiyada ku jira, waa kuwa gaajada uu ku dilay, waa kuwa koronto la-aanta iyo biyo la-aanta iyo asqada u dhintay. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele Daarood kaliya necab yahay, aawe dadkiisii gobolka City deganaa ee Ciise ee gobolka City lahaa aawe? Waxa laynaya soo ma aha Canfar ka timi Eritrea iyo Canfartii Etoobiya iyo Etoobiya ciidankeedii oo isla socda soo ma aha waxa laynaya? Hal maalin kama uu hadlin, hal maalin ma u hiilin, hal maalin adduunka uguma qaylinin, uma qayshanin oo ma dhihin dadkaygaa la xasuuqayaa. UN-ka iyo kulli lacagu ka qaataa. Waa kuwa kulli degan, waxay degan yihiin Jabuuti. Aaway? Lama uu hadlin, laguma hayo meel uu kula hadlay, meel uu ka dhiidhiya dadka dhiiggiisa, dadkiisa dhiigooda daadanaya ma jirto. Inta kale Ciisaha waa kuwa ku dhimanaya ee ku silicsan Jabuuti, gaajada ku dilaysa, waa kuwa xabsiyada ku urursan oo ku jira, waa kuwa wadanka ka baaciyo meelaha kasoo qaylinaya, nyo kasoo leh, masaakiinta noqday, qaxootiga noqday, ayagoo wadan dhisan haysta. Annaga wadankeena wadan burbursanba wey Soomaali haddaan nahay, laakiin ayaga wadankooda waxaa ka baaciya oo ka eryaday waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka dadka dhahaya Daaroodu necab yahay keliya, ma nabcee Ismaaciil Cumar Geele. Cid uu jecel yahay ma leh, naftiisa besuu jecel yahay. Ismaaciil Cumar Geele waa anaani. Sansaanka uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa anaani, waa selfish Ismaaciil Cumar Geele. Saan u jeedno waxa weeye asaga keliyaa raba inuu noolaado, cid kale inay noolaato ma kala jecla, mana rabo cid kale inay noolaato. Cid uu kala jecel yahayna ma jirto. Beesha Hawiye ee maxaan ku idhaahdaa laleeyahay iyagaa wata, beesha Hawiye ma wadato, waa been waxaas. Waxaa wata ninkan ay saaxiibka yihiin, ninkan uu amro ee Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan uu Farmaajo la riday ayaa wata, ay saaxiibo noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuudna jilibaa u laaban, wuxuu soo wada iyo webiga kee weyn waxbuu soo wadaa, waxbaa kasoo guuxaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqduu rabaa, waddanka uu qabsado, laakiin u malayn maayo inay Soomaaliya sida Jabuuti noqonayso, sababtoo ah Soomaaliya dadku waa hubaysan yihiin. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudow, dadku waa hubaysan yihiin. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka qof walba gobolkiisuu joogaa. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudow, cid walba gobolkeeda iyadaa xukunta oo gacanta ku haysata. Ha u malayn sida Jabuuti oo sacabooley oo hub aanan haysanin, aanay qabiilku kala fadhiyana kala deganayn. Hamoodin dadkan laga dhigay handicapka reer Jabuuti, hamoodin. Soomaaliya dadkeeda ma ka dhigi kartid sida Jabuuti oo kale, umana xukumi karaysid. Ha ku seexan, hana kusoo toosin. Hey, haatay ka tahaan ku dhahay. Saan haddaa ku socotidna adiga unbay ku dhibi doontaa, cid kale ay dhibayso ma jirto haddii aadan waxaan wax ka bedelin. Ninkan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa resourceka Soomaaliya inuu cuno, wuxuu rabaa Soomaaliya inuu xukumo, wuxuu rabaa adiga inuu ku xukumo. Xasan Sheekh Maxamuudow, wuuna ku xukumaa hadeero, jeebka ayuu kugu ritay.
Muqdishona waxaa la sheegayaa heshiisyo badan inaa wada gasheen, waxyaabo badan oo resourceka Soomaaliya ka mid ah in aad already siisay Xasan Sheekh Maxamuudow, Ismaaciil Cumar Geelle, inaad siisay, inaad u saxiixday wax badan, inaad wax badan share ku noqoteen oo qaranka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku socdaa tabtii, maxaan ku idhahdaa, Khadaafi oo dhihi jiray "Waxaan ahay kingiga kingiyadiisa." Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inta af Soomaaliga ku hadasha, inta waxaan leeyahay, sorry, inta Soomaalida Soomaali ku abtirsata, af Soomaaliga waa la baran karaaye, dad badan oo bartaa jiro Soomaali u dhalanini, inta Soomaali ka dhalatay in uu afka ku rito, inuu xukumo, xataa kuwa Etoobiya haysato inuu xukumuu rabaa, si dadban u xukumo. Etoobiya heshiis la yahay, waxay rabto u fulinayaa, Soomaalidu waxay rabto uga fulinayaa, Soomaalidu u cabiidinayaa, Soomaalidu u luga qabanayaa, Soomaalidu u dabrayaa Etoobiya. Kenyana waagii waa kii la jiray, waa kii Kenya ku raacay ra'yigii markay Farmaajo iska hor imaadeen. Marka Ismaaciil Cumar Geele cid uu jecel yahay ma jirto. Taa ogaada, Soomaaliyey, taas ogaada. Intaasaan rabay inaan ka hadlo. Hadda waan salaamayaa, hadalkii waa badiyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr hanoo keeno, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibtaa ka saaro, Ilaahay madax khayr qabto Ilaahay ka baqaysa hanoo keeno. Dhib kuma jiri karno mar walba qiila waqaala ma rabno, iyo dictatori iyo niman wax xadaaya ma rabno.